Iyadoo ay maalintii shalahayd ilaa xalay roobyo kala duwan ay ka da'ayeen, ay roobyo kala duwan ka da'ayeen gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale xeebaha ku teedsan gobolka, ayaa waxay roobabkaasi geysteen khasaare naf iyo maala. Waxaa ka warbixiyey khasaaraha ay roobabkaasi geysteen iyo welibana sidoo kale dhibaatada kasoo kordhay roobabkaasi barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, islamarkaana ka warbixiyey khasaaraha inta dhimasho iyo dhaawaca ay geysteen roobabkani, ayaa waxa uu yidhi:
Shaaciyey inuu dhici doono roob dabaylo iyo duufaan wata qaybaha gobolka qayb ka mida iyo xeebaha kale ee Somaliland sida Sanaag iyo wixii ka sheeya. Innagu intaynu ka warqabno ama intaynu xukunno, waxaan maanta isugu yeedhay hay-adihii kuwii localka ahaa iyo kuwii caalamiga ahaaba, oo awal baanu shiri jiray, laakiin shirkani uu ahaa shir emergency ah oo bishan Rabadaan nooguma jira inaanu shiro ama bishan May la yidhaahdo. Waxaa keentay markaa roobkii wuu da-ay gobollada, meelaha gobollada gobolka sida Lughaya iyo Baki wuxuu wuu ka da'ay, wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay, ama dhimashada xooluhu aada u badantay, iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara 8 qof baa iminka malaha ku dhintay, 6 qof maanu hubno. Lughaya weli wax isgaarsiina oo amba telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha la yidhahdo Lughaya siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaaro ah baa la hayaa dhimasho 8 qof sida la sheegayo. Dabadeed meesha Baki la yidhahdana waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood oo kala duwan ah, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Dhabiicad oo dhimashadeeda hal qof lagu sheegayo, Xamarta Hogeed oo isna nin lagu sheegayo, hal nin, Boorka Gelin Galool oo hal nin lagu sheegayo, Qabuurta meel la yidhahdo 3 qof lagu sheegayo. Intaa ayaa dhimashadooda lasoo sheegay, iyo meesha Gargaaro la yidhaahdo oo 6 qof lagu sheegayo, laba qofna Lughayada kale, ya labada qofna Lughayada kale degmada qeybaheeda kale lagu sheegayo, 8 qof. Xoolaha xoolu way dhinteen, Dhagaxa Cas iyo Lughaya iyo Gargaare intaba xoolu way dhinteen. Beeraha Baki baanu haddeer telefoonkeeda toos u haynaa. Baki beerihii oo ugu badnaa way baabeen, hadday kinaala tahay, hadday sarac tahay, hadday dhulkiiba tahayba dooxyuu ka dhigay roobkaa muddada daayey. Iyada khasaaraheedii telefoonnadeedii baanu haynaa. Waxyeelada intaa leeg markii lanoo soo sheegay, qaarna aanu ka war la'nahay weli, waxaanu go'aansanay annaga hay-adihu inaanu horta laba qodob, labadaa qodob wax allaale wixii tiimam caafimaad ee iminka diyaara in la diro. Total saaka way baxeen, hadday tahay World Vision.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, STV-ga caalamiga ee Bulsho magaala.